Madaxda xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa maanta kulan ku wada yeeshay Hotel Garanhaadi ee galbeedka magaalada Hargeysa, iyadoo kulankan uu daba socday kulan ay gelinkii hore ee maanta ku wada yeesheen asxaabta qaranka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland aqalka madaxtooyada Somaliland, oo lagaga hadlayay arrimaha doorashada ee fooda inagu soo hayay iyo siyaasadda guud ee Somaliland iyo sidoo kale isbeddelka mandaqada Geeska Afrika ee siyaasadda. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay dhammaantood sheegeen inay yeelan doonaan kulamo dambe oo lagaga wada hadlaya arrimaha doorashada.
Waxaan maanta halkan iskugu yimiday labadii xisbi qaran ee mucaaradka ahaa iyo xukuumaddii oo ilaa shalayba wada hadal iyo maaragtay wada tashi badan ka yeeshay arrimaha inoo taagan ay ka mid yihiin doorashooyinku iyo xaaladaha guud ee siyaasadeed ee mandaqadda kusoo kordhay. Sidaa darteed, sidii dhaqanka Soomaalida noo ahayd oo mar walba oy dhibi dhacdo ama tala soo gudboonaato laga gudbi jiray wada tashi aynu kusoo meerdhalinay 70ka sanadii Somaliland jirtay, waxaa la isla gartay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah kii doorashooyinka iyo maaragtay sidii maaragtay doorasho loo qaban lahaa waqti ugu habboon. Waxaa la isla gartay in dib loo howlgeliyo saddexdii guddi ee saddexda xisbi qaran ka kala socday oo dib u bilaabi doona wadahadalkoodii iyo inay ka wada hadlaan wixii caqabado ku gadaaman doorashooyinkaas golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee arrimaha siyaasadeed ee mandaqadda iyo guud ahaan caalamka kusoo kordhay iyo horumarka dalkana sidii maaragtay horumar loo gaadhsiin lahaa. Iyadana waxa uu ballamay madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi.
Saa madaxweynuhu sheegay, madaxweyne ku-xigeenku, waxaan dhowr arrimood baanu dee isla eegnay wadda heshiiyo badan, arrimo badan hor yaalla, saasaa loo kala qaaday. Doorashada waa gaar. Doorashadu dee haddii aanay waddanku ay nabad jirin oo magaranaysaa institutions aanay shaqeynin oo colaadi jirin ayay doorashada suurto geli kartaa, laakiin jawi aan doorasha qaban kar aanay ku dhici kareen lagama hadli karo doorasho. Marka jawigii inaanu xalaalayno oo isbar oo waddanka nabadii lagu soo hejiyo, dildilaacii dowlad naga dambeeyey magaranaysaa doorashooyinkii la kabo, gacmaha la isqabsado, iyo agabkii iyo diyaargarowgii doorashada in la isgarab wado ayaa labada guddi loo sameeyey. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaynu ka gudbi karno wax alaa wixiina hor yimaada, wadajirkaasaa laga gudbi karaa.
Laba arrimood baa laga hadlay. Mawduucu ahaa ajenduhu mid waa arrimaha doorashada, midna waxaa siyaasadda, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto. Qodobka hore ee ku saabsan doorashooyinka, waxaa la isla gartay in xisbi weliba lix xubnood soo xulo, dabeedna la gorfeeyo oo laga wada hadlo arrimaha doorashada khuseeyo oo dhan. Qodobka labaad ee ku saabsan siyaasadda, waxaa la isla gartay kulankii ugu horreeyey, ama isbedelada socda ha noqdo ama gudaha ha noqdo ama dibadda ha noqoto, wixii siyaasad ku saabsan, in madaxweynaha, labada guddoomiye iyo mid laba xubnood oo xisbiyada mucaaradka ka socda Axadda laysu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha khuseeya qaranka intiisa kale, ama amni ha noqdo ama siyaasad ha noqdo.
Sidoo kalena waxay fariin wada jira u wada direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland oo dhowaan soo gaadhay degmada Badhan ee ka tirsan gobolka Sanaag, waxayna ugu baaqeen inay joojiyaan colaadda ay kasii horanayaan gobollada Sanaag ee Somaliland.
Soomaaliya Puntland oo kusoo xadgudbay xuduudda Somaliland, saacaddan aynu hor joogna leeyahay wuxuu joogaa, wuxuu soo gali leeyahay maanta duhurkii magaalada Baran, gobolka Baran. Waxaan u aragnaa arrintaasi xadgudub qaran, iyadoo caalamku la socdo dhibaatada maanta Tukaraq ka taagan ee dagaalkaasi sida uu meesha ka dhacay ay ka bilaabantay gardarradii hore ee ka timid dowladda federaalka ah ee wasiirka qorsheynta ku yimiday Baran, iyadoo tii maanta Hawsheedii lagu jiro oo beesha caalamka iyo dowladaha jaarkeena iyo IGAD ay dhexdhexaadin nagula jireen oo meel maaragtay aan la isla meel dhigin. Waxaa maantana mar labaad aan u arkaynaa inay gardarro labaad tahay iyo inuu mar labaad dagaal kale ka furo meel labaad. Waxa weeyaan anagu ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, waxaan leenahay waajibka naga beegan baan ka qaadan doonaa.
Laakiin Somaliland waxa weeye harag sagaaro, harag sagaaro lama kala jarjari karo. Mid quraan far quraanu nahay. Siyaasad ahaan iyo militar ahaanna waan daafici karnaa dalkeena.
Iyadoo markii horeba laga wada hadlayay in la nabadeeyo Tukaraq, in maanta haddana doc kale uu ka bilaabmo muran ama waxaana ila tahay nabaddu cid walba waa u dan, daandaansi weeye taasi. Marka waxaanu uga digaynaa cid kasta oo abuureysa dee xaalad ammaan darro in qarankuna uu waajibkiisu yahay inuu iska difaaco wixii gardarra haddii Ilaahay ka dhigo.
Axmed Khaalid Faarax iyo Maamsi Maxamed, Ariel TV, Hargeysa.